Sheekadan waxayna geenaysaa dunida mid ka mid ah dembiyada ugu cabsida badan ee Hindiya ka dhacay. Waxaan si qoto dheer u falanqeynaynaa nolosha iyo dembiyada ninka la oran jiray Vaisakho Shankar. Waa sheeko dhab ah oo muujinayso sida qof daciif ah oo kasoo baxay qoys burbursan oo ugu dambeyn isu beddelay qof halis badan oo waddan dhan gilgilay. Sheekadan maanta waxayna geenaysaa Hindiya, halkaas oo aan ku baran doono haweeney booliis ah oo lagu magacaabo Priyami oo da'deeduna ahayd 39 sano. Priyami waxay ahayd gabar degan oo nolosheeda u hortay shaqadeeda, mar walbana waxay ku riyoon jirtay inay booliis noqoto. Wayna dadaashay ilaa ay riyadeeda ka rumowday, laakiin nasiib daro, riyadii ay qabtay ma aysan ka helin farxaddii ay filaysay. Waxay ku fikirtay in markii ay booliis noqoto ay dadka caawin doonto, dembiyadan ay xalin doonto, laakiin waxay la kulantay xaalad aad ugu duwan midii ay filaysay. Shaqadeedii inta badan waxay ahayd taraafikada ama in ay sugto ammaanka marka mas'uul sare yimaado magaalada ay ka shaqayso. Waxay aad ugu niyad jabtay shaqadaasi, laakiin haddana waa ay sii waday sababtoo ah si dhab ayay u jecleyd shaqada booliiska. Xitaa dareen sharaf bay ka heshay marka ay xiran tahay dharka booliiska. Nolosheeda gaarka ah, Priyam waxay la nooleed ninkeeda nolol farxad leh. Waxaana sheekada si dhab ah u bilaabmaysaa bishii Agoosto ee sanadii 2009-kii, markaasoo madaxweynaha ku-xigeenka ee Hindiya uu booqasho ku yimid deegaanka ay Priyama ka shaqayso. Sababtaas darteed, shaqada booliisku waxay noqotay mid aad u culus. Intii lagu jiray afartaasi maalmood ee booqashada, Priyami asxaabteeda boolisku waxay ku jireen heegan aad u sarreeya. Waxayna la kulmeen hurdo yari daran, waxayna seexan jireen saacad ama saacad iyo badh oo kaliya. Markii afartaasi maalmood dhammaadeen, Priyam aad bay u farxday in shaqadeedu dhammaatay oo ay gurigeeda u laabanayso si ay u aragto ninkeeda oo ay u nasato. Waxayna tagtay bustaajyada baska oo ay sugaysay baska u qaadi lahaa deegaanka ay degan tahay. Baskii wuu soo daahay, sidaa darteed waxay go'aansatay inay lug ku sii socoto waddada weyn ee highway-ga, iyadoo isla mar ahaantan gacanta taagaysa si ay gaari u raacdo. Inkastoo ay cabsi dareemaysay maadaama ay waddada ahayd mid cidlo ah oo mugdi ah, haddana waxay kalsooni ka heshay dharka booliiska oo ay xiran tahay iyo bastoolada ay sidato. Waxay istiri yaa ku dhiiran karo inuu dhaawaco haweeney boolis ah oo hubeysan. Waxay gacanta hadsabay ilaa uu ka istaagay nin dareewal ah oo watay gaari weyn. Waxayna weydiisay ma u socotaa meel heblaayo. Wuxuuna ugu jawaabay haa, waan u socdaa oo soo gal aan ku geeyo. Priyama intii ay la hadlaysay waxay fiirinaysay oo ay qiimeynaysay ninka, waxayna moodaysay inuu yahay qof degan oo aan khatar lahayn. Waa ay ku kalsoonaatay oo gaariga ay la raacday, laakiin nasiib daro, go'aankaasi wuxuu noqday midkii ugu xumaa ay nolosheeda gaarto, sababtoo ah marnaba ma aysan gaarin gurigeeda. Ninkeeda wuu ogaa inay guriga kusoo laabanayso maalintaasi, sidaa darteed wuu sugayay waqti dheer, laakiin markii waqtigu dhammaaday wuxuu maleynayay in laga yaabo in mar kale shaqo loogu yeeray. Subaxdii xigtaa markuu toosay, quraacday oo isdiyaariyey, wuxuu go'aansaday inuu tago saldhigga booliska si uu xaaladdeeda ugu war helo. Markuu saldhiggii tagay, wuxuu la kulmay taliyihii xaaskiisa oo aad uga careysan sababtoo ah Priyama ilaa iyo haatan ma aysan imaanin shaqada. Ninkeeda wuxuu sharxay inaysan guriga imaanin xalay gebi ahaanba. Markii ay booliiska isla markiiba fureen baaritaanka kiiskeeda, nasiib wanaag, Priyama waxay ahayd booliis, asxaabteedana waxay u dadaaleen inay si dhab ah u baadhaan kiiskeeda. Taliyaha booliiska wuxuu u xilsaaray kiiskan baarihii ugu caqliga badnaa ee lagu magacaabo Suwani oo caan ku ah xalinta kiisaska si dhaqso leh. Laakiin markii uu bilaabay baaritaanka kiiska Priyama, ma helin wax raad ah ama caddeyn ah oo uu ku dabagali karo. Markaas ayuu go'aansaday inuu fiiriyo kiisaska kale ee haweenka la waayay ee la midka ah kiiska Priyama si uu u ogaado haddii ay jiraan wax xiriir ah. Markuu daraasintiisa dhameeyey, wuxuu helay xog naxdin leh. Waxaa jiray dad badan oo gabdha ah oo la waayay. Inta badan meydadkooda waxaa laga helay keymaha ku teedsan waddada weyn ee la yidhaahdo Highway 47. Wuxuu ururiyey dhammaan faylasha kiisaska ee saldhigga booliiska, wuxuuna la xiriiray saldhigyada kale si ay ugu soo diraan dhammaan kiisaska la mid ah. Natiijada waxay ahayd mid argagax leh. Waxaa la ogaaday in tirada gabdhaha la waayay aad u badnaayeen. Inta badan waxay ahayn gabdhaha ka shaqeeya maqaayadaha ama gabdhaha habeenkii shaqeeya. Waxaa la yaab leh in booliiska aysan hore waxba ugu qaban kiisaskan. Sababta la tuunsanaa waxay ahayd in la yeesarayay, maxaa yeelay gabdhahaasi waxay ahayn gabdha jirkooda ka ganacsada. Xitaa ka hor inta aan la waayin Priyama, gabdho badan ayaa banaanbax sameeyey iyagoo ku qaylinaya oo dalbanaya in booliiska ay wax ka qabtaan arrintooda. Laakiin cidna ma tixgelin. Markii Priyama la waayay, markaas ayay booliiska u kaceen si dhab ah. Baare Suwani wuxuu ogaaday in dadka deegaanka aysan habeenkii mari karin waddada Highway-ga 47, waxaana dadka deegaanka u bixiyeen waddada geerida sababtoo ah meydad badan ayaa laga helay meelaha agteeda ah. Sawani wuxuu bilaabay inuu u maleeyo kiiskan inuu yahay mid uu fuliyey dilaa taxane ah, laakiin ma uusan hayn wax caddeyn ah oo ku sheego arrintaasi.
Waxaa ugu dambeyntii 19-kii Diseembar 2009-kii, qiyaastii hal bil kadib markii Priyama la waayay, waxaa dhacday in gabar maraysay wadda ku dhow Highway-ga iyo saldhigga baska dhalinyarada deegaanka ayaa ku dhuuntay keenta, iyagoo doonaya inay ku cabsiyaan gabadha, iyagoo iska dhigayo dilaaga taxanaha ah. Gabadhii way carartay oo gurigeeda bay ku carartay. Aabaheed oo ahaa nin la ixtiraamo oo deegaanka ka tirsan, markuu warkaasi maqlay wuxuu soo ururiyay rag badan oo deegaanka ah si ay u nadiifiyaan dhirta iyo keenta highway-ga si dhalinyarada aysan mar dambe ugu gaban meelahaasi. Intii ay ka shaqaynayeen nadiifinta, waxay gaareen meel ur aad u xun ka imaanayso. Mid ka mid ah raggii ayaa eegay, wuxuuna arkay jir bini'aadam oo aad u qudhmay. Jirkaasi wuxuu ahaa mid horeyba u bilaabmay inuu burburo, waxaana laga helay gabadha si xun loo jeexjeexay oo labiska booliska ay xiratay oo weli saarnaa. Waxaa la ogaaday inay ahayd Priyama. Dadkii deegaanka waxay waceen booliska oo meydkeeda qaaday si loo baaro. Daraasadii ay sameeyeen dhakhaatiirta meydka waxa ay muujisay in Priyama aad loo jirdilay oo ka hor intaysan dhiman. Jirkeedana uu ka buuxiyay dhaawacyo aad u badan, xitaa sankeeda ayaa la jeexay. Waxaa la ogaaday in la kufsaday ka hor dhimashada iyo xitaa kadib dhimashada. Dhaawacyada badankooda ayaa la tuhunsanaa in lagu geystay mindi. Waxaana la xaqiijiyay inay si weyn isu difaacday maadaama gacmaheeda laga helay dhaawacyo badan oo muujinayo inay iska caabinaysay. Nasiib daro, sababtoo ah meydka aad ayuu u qudhmay, dhakhtarka meydka ma uusan awoodin inuu helo DNA muujinayo cidda dilka geysatay. Bariswani wuxuu isbarbardhigay warbixintii meydka Priyama iyo meydadka gabdhaha kale ee hore loo helay. Wuxuu ogaaday in dhammaan meydadkii ay lahaayeen calaamado aad isu eg yihiin, isla nooc dhaawacyada iyo isla habka loo dilay. Dhammaantoodna waxay la kulmeen kufsi ka hor iyo xitaa kadib geeridooda. Dhammaan kiisaskan waxay ka dhaceen agagaarka waddada weyn ee Highway-ga 47, taasoo caddeynayso inuu jiro hal dilaa oo isla nolosha gabdhahaasi baabi'iyey. Bariswan wuxuu go'aansaday inuu qabto dilaaga taxanaha ah, laakiin wuxuu sidoo kale aad ugu murugooday inuusan awoodin inuu badbaadiyo saaxiibadiisa shaqada iyo gabdhihii kale oo si arxan darro ah loo dilay. Wuxuuna bilaabay inuu la kulmo qoysaska dhibanayaasha si uu ugu helo macluumaad dheeraad ah. Ugu dambeyn, wuxuu la kulmay haweeney lagu magacaabo Shamla oo 45 jir ah, taasoo sheegtay in bishii Luul 2009-kii, hal bil ka hor inta aan la waayin Priyama, ay dhacdo la yaab leh la kulantay. Shamlana waxay u baxday suuq yar oo ku dhow gurigeeda si ay wax ugu soo iibsato. Markay dhammaysatay, waxay ku laabatay gurigeeda iyadoo maraysa waddada Highway-ga 47. Habeen ayay ahayd, waxayna maqashay gaari weyn oo ka dambeeya oo istaagay. Ninkii waday gaariga ayaa kasoo degay, wuxuuna bilaabay inuu daba socdo isagoo u yeerayo si uu geeyo gurigeeda, isagoo sheegaya in meeshan aysan ahayn ammaan. Shamlana way diiday inay raacdo maadaama ninka uu muuqday mid cabsan, dharkiisuna aysan hagaagsanayn, indhihiisuna ay casan yihiin. Markuu arkay inaysan raaci doonin, wuxuu si qasab ah u qabtay gacanteeda isagoo ku khasbayo inay raacdo. Shamlana waxay bilowday inay ooydo oo ay baryo badan samayso si uu u daayo. Ninkii ayaa sii xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu caayo. Ugu dambeyntiin wuxuu u jiiday dhanka iyo keenta. Markii ay kheylo bilowday, ninkii wuxuu ugu hanjabay mindida uu watay. Nasiib wanaag, ragga deegaanka oo dhawaa ayaa kheyladeeda weyn usoo gurmadeen. Markii ay yimaadeen, Shamla waxay ku dhigtay ninkii, balse wuu ka xoog badnaa oo wuu iska riixay. Markaas ayuu gaarigiisa fulay oo cararay. Shamlan waxay sheegtay in subaxdii dambe ay tagtay saldhigga booliska oo ay warbixin dhiibtay, balse booliska waxba kama aysan qaban. Markii ay maqashay in Priyama la waayay, waxay markiiba garatay in ninkii soo weeraray uu noqon karo isla dilaaga raadkiisa la raadinayo. Bariswani wuxuu isla markiiba la shaqeeyay Shamla si ay u sharaxdo muuqaalka ninka, waxayna booliska diyaariyeen sawir gacmeed ninka oo loo qaybiyay dhammaan saldhigyada booliska ee ku dhawaa. Bariswani wuxuu amar ku bixiyey in booliska si gaar ah ula socdaan dadka wata baabuurka waaweyn. Booliskana waxay joojinayeen darawallada, baarayeen oo xaqiijinaya inaysan iyagu ahayn ninkii la raadinayay. Laakiin inkasta oo dadaal badan la sameeyey, maalmo ayaa sii dhaafay iyadoo aan wax natiijo ah la gaarin. Wax yar kadib, ninkii dilaaga ah isagoo aan waxba ka qoomameynin wuxuu go'aansay inuu mar kale weerar geysto, wuxuuna afduubtay gabar 27 jir ah. Si xun ayuu ugu xadgudbay. Markii waalidkeeda arkeen in gabadhooda aad u soo dahday, way baqeen. Markaas ay dadkii deegaanka u yeereen, waxayna wada bilaabeen raadinta gabadha keenta dhexdeeda. Nasiib wanaag, way heleen gabadhii iyadoo dhaawac daran qabta oo weliba nool. Qoyska gabadha iyo ragga deegaanka waxay sameeyeen qorshe si ay ninka u qabtaan, waxayna is yiraahdeen maadaama ninkan la yaqaano inuu ku noqdo gabdhaha uu kufsado xitaa kadib geeridooda, waxaa suuragal ah inuu mar kale usoo noqdo gabadhan. Waxay gabadhii u qaadeen guriga oo lagu daaweeyey, waxayna iyagu dib ugu noqdeen halkii ay gabadha ka heleen, waxayna ku dhunteen geedaha agtooda. Nasiib wanaag, habeennimadii ay arkeen nin si qarsoodi ah u soo socda oo si toos ah u soo aadayo meeshii gabadha laga helay. Raggii deegaanka markiiba waa ay qabteen oo waxay bilaabeen inay garaacaan ilaa ay ka daalaan. Kadibna waxay waceen booliiska oo u sheegeen waxa dhacay. Markii Bariswan uu maqlay warkan, aad buu ugu farxay, wuxuuna si degdeg ah ugu tagay saldhigga booliiska si uu ninkaas u wareysto. Intii uu wareysanayay ninkaasi, gebi ahaanba ma muujin wax cabsi ah, xitaa Wuu cadhaysanaa oo wuxuu yidhi, "Ma garanayo sida aad qabashadeeda ku guulaysateen." Kadib si fudud ayuu u qirtay dembiyadii uu galay. Ninkan dilaaga ah waxaa la oran jiray Shankar, wuxuuna ahaa 32 jir darawal ah, wuxuuna kusoo barbaaray qoys aad faqiir u ah. Aabihiis wuxuu ahaa dareewal cabtooy ah oo had iyo jeer hortiisa ayuu ku garaaci jiray hooyadiis iyo walaashiisa. Aabihiis wuxuu guriga keeni jiray gabdho jirkooda ka ganacsada, wuxuuna ku khasbi jiray hooyadiis inay cunto u kariso oo ay u adeegto gabdhahaasi. Shankar iyo walaashiisna waxay si joogto u daawan jiray xumaanta aabbahooda guriga ka samayn jiray, ilaa ay si buuxda u fahmeen wax socda. Shankar markii uu gaaray 23 sano, wuu guursaday wuxuuna dhalay saddex gabdhood, balse nasiib daro, wuxuu ka tagay qoyskiisa, wuxuuna bilaabay inuu keligiisa noolaado. Markii Baris Wan uu weydiiyey sababtii uu dilay gabdhaha, Shankar wuxuu ku jawaabay, "Haa, aniga ayaa dilay dhammaan gabdhihii, xitaa askartii." Markii la weydiiyey sababtii ugu tagay xaaskiisa iyo gabdhihiisa uu dilay gabdhaha kale, wuxuu sheegay inuu bilaabay inuu yeesho fikrad iyo damacyo rabitaan xunxun, sida inuu ku raaxaysanayo fiidiyoyada muujinayo jirdilka iyo xadgudubka. Kadib fiidiyoyadaasi ma aysan qancin doonistiisa, markaas ayuu bilaabay inuu si toos ah ficil ugu dhigo damacyadiisa. Wuxuu sheegay in dhacdadii ugu horreysay uu marayay waddo habeen, markaasuu arkay gabar keligeed socota, wuxuuna qaatay ul weyn si uu madax ugu dhufto, kadibna ugu xadgudbo. Laakiin markii uu garaacay oo gabadhii qaylisay u arkay dhiigeeda, wuu baqay wuuna cararay. Shankar wuxuu sheegay in dhacdadaas kadib uu bilaabay inuu aad u cabo si uu u ilaabo wixii dhacay. Isku daygiis inuu wax ilaawo cabitaankii badnaa waxba uma tarin, wuxuuna go'aansaday inuu raadsado dhibano kale. Laakiin markan wuxuu rabay meel cidla ah si markay qayliso cidna aysan u maqlin. Wuxuuna arkay meel caan ku ah gabdhaha habeenkii. Wuxuuna u fiirsay mid ka mid ah oo ogaaday halka ay degan tahay. Maalintii xigtay ayuu ku dhacay gurigeeda, wuu afduubtay, wuxuuna geeyey keenta, halkaasuuna ku kufsaday kadibna dilay, isagoo meydkeeda halkaasi ku tuuray. Dilkaasi ayaa noqday dembigiisii ugu horreeyey, damaciisuna dilalkii xigay furay. Markaasi wixii ka dambeeyey wuxuu bartilmaameedsan jiray gabdhaha jirkooda ka ganacsada. Maalin maalmaha ka mid ah, damaciisa xumaa ayaa kiciyey, markaas ayuu arkay haweeney caadi ah oo taagan meel u dhow isbitaalka, iyadoo bas sugaysa. Wuxuuna sheegay inuu gaari leeyahay oo gaarsiinayo meesha ay rabto. Haweeneydii way aamintay wayna raacday, kadibna sidii caadadu ahayd ayuu ku xadgudbay oo dilay. Wuxuuna sheegay in wixii maalintaas ka dambeeyay uu fahmay in gabdhaha kaliya aysan u ahayn kuwii riyadiisa buuxinaya, balse habeenkii oo dhan ay yihiin bartilmaameedkiisa. Wuxuuna qirtay inuu ku xadgudbay 20 haween oo guud ahaan saddex ka mid ah uu dilay. Laakiin Baris Suwani iyo booliska kale waxay aaminsanayeen in tirada dhabta ay si aad ah ugu badan tahay. Kadib baaritaankiis waxaa loo diray xabsi ammaankiisu aad u adag yahay, halkaasoo uu 2 sano ku jiray. Kadibna waxaa loo qorsheeyey in la maxkamadeeyo 18-kii Maars 2011. Waxaana la qorsheeyey laba askar ay ku qaadaan baska dadweynaha ayna geeyaan magaalada ku taalo maxkamadda oo qiyaastii 100 kiilomitir u jirto, taasoo horeyba khalad u ahayd, iyadoo xitaa laga furay silsiladihii gacmaha ugu xirnaa. Taliyihii ayaa yidhi yaa lagu xirin si dadka baska saaran aysan u cabsan. Waa wax lala yaabo, ma aqoon la'aan bay ahayd mise ulakaca ayaa fursad loogu siiyey inuu baxsado? Markii saldhigii ka soo baxeen oo ay yimaadeen baska, mid ka mid ah askartii ayaa tagay si uu tikidhka u soo gado, kii kale ayaa ku haray inuu ilaaliyo Shankar. Shankar ayaa u sheegay askarigii, ma aragtay siduu cimiladu u qabow yahay? Laba koob oo shaah ayaynu u baahannahay si aan u gubno jirkeena inta aan safarka bilaabin. Wuxuuna far ugu fiiqay meel uu sheegay in shaah lagu iibiyo. Markaas ayuu askarigii niyad wanaag ku raacay, laakiin Shankar wuu ka cararay isla markiiba. Booliskii waxay baareen bostaajyada baska oo dhan. Markii la xaqiijiyey inuu ka baxsaday, booliska waxay la xiriireen taliyahooda. Si kastaba ha ahaatee, askarigii Shankar ka baxsaday oo aad buu u cabsanayay ilaa uu xabad madax isaga dhuftay oo is dilay. Askarigii kale ayaa halkaa ku suxay oo qaylo oohin la dhacay, isagoo aan garanayn wax uu samayn karo. Shankar halkii uu isqarin lahaa, isla maalintaas ayuu aaday gobol kale, wuxuuna halkaas ku afduubtay haweeney kale uu dilay si uu u muujiyo boolisku inuu weli halistiisu jirto. Hadda waan idinka fakaday oo waan soo laabtay, haddii aad ragtihiin mar kale isoo qabta. Booliskii waxay ogaadeen in dembigaasi isagu geystay, iyagoo helay macluumaad nin taleefan iibiyo oo sheegay inuu Shankar halkaasi soo maray oo ka iibsaday taleefan. Taariikhdu markay ahayd 8-dii Abriil, 10 maalmood kadib baxsashadii, Shankar wuxuu mar kale qaaday fal kale oo lagu tilmaamay inuu si toos ah booliska ugu jeesjeesayo. Markaas wuxuu bilaabay inuu dilo saddex haween oo mar qura. Kadib dhacdadan dadkii way caroodeen. Warbaahintu waxay bilaabeen inay cadaadis xoog leh saarto si loo qabto sida ugu dhaqsiyaha badan. 3 maalmood kadib dilalkii Shankar ee saddexdii haween ahaa, haweeney la yidhaahdo Keta oo biyo ka soo dhaansanaysay ceel u dhowaa gurigeeda oo ku yaalay meel keen ah oo lagu magacaabo Takmor, ayay bilowday in ay maqasho dhawaqa cagacagta waxa dhaqdhaqaaqayo gadaasheeda. Markay dib u fiirisay waxba ma ay arkin, waxayna sii waday inay biyaha dhaansato.
Mar kale ayay maqashay dhawaaqa. Markay baqday ayay u dhaqaaqday dhanka guriga si ay u aado. Shankar ayaa ka soo baxay meesha isagoo bilaabay inuu garaaco oo isku dayay inuu kufsado. Nasiib wanaag, ninkeeda oo ku sugnaa guriga wuxuu maqlay qayladeeda wuuna soo cararay. Wuxuuna isku dayay inuu badbaadiyo xaaskiisa, laakiin Shankar aad ayuu ugu xoog badnaa, dhulka ayuuna dhigay. Wuxuuna bilaabay inuu garaaco ilaa uu ka soxo. Kadibna wuxuu ka jiiday lugta wuxuuna ku xiray gurigiisa. Markaa ayuu Shankar dab qabadsiiyey guriga isagoo ninka ku jira. Xaaskiisa hortiisa ayuu ku dilay. Qof kale meesha ma joogin si uu u badbaadiyo. Ceelkii gurigooduna wuxuu ku yaalay meel cidlo ah. Bishii xigtay ee Abriil, dembiyadii Shankar waa ay sii bateen, isagoo aaminsan inuusan mar dambe la qaban doonin. Dhanka kale, Baris Suwani iyo booliiska kale waa ay iska fadhiyeen iyagoo leh aan sugno ilaa uu qalad sameeyo. Dadka deegaanka ayaa bilaabeen inay qabtaan doorkii booliiska iyagoo si taxadar leh ugu shaqeynaya ilaalinta naftooda. Bishii Maarch, Shankar wuxuu sameeyey qalad booliiska sugayeen. Mar kale ayuu weeraray haweeney, wuxuuna u maleynayay inay meel cidlo tahay meeshaasi. Laakiin markii uu weeraray oo isku dayay inuu jiido oo gudaha keenta geliyo, haweeneydii ayaa si aad ah u qaylisay. Ninkeeda oo ku dhawaa meesha wuxuu maqlay qaylada, wuxuuna markiiba ururiyey rag deegaanka ah ka hor intaysan keenta gelin si ay u badbaadiyaan. Kadibna raggii deegaanka gacanta ay ku dhigeen, si adag ayayna u garaaceen ka hor intaysan booliiska u geynin. Markii booliiska xaqiijiyeen inuu yahay Shankar, waxayna isla markiiba u direen xabsigii aadka loo ilaaliyo oo markii hore ku jiray. Waxaa lagu xukumay 27 sano xabsi ah mid ka mid ah dembiyadiisa. Mar kastoo maxkamad kale la geeyo wuxuu helayaa xukun kale. 31dii Agoosto 2015 wuxuu lahaa dacwad kale, sidaa darteed waxaa loo wareejiyey xabsiga maxkamadda magaalada dacwadda lagu dhageysanayay. Shankarna wuxuu fursad ka helay xabsiga maxkamadda isagoo si layaab leh ugu xaday askari furayaashii iyo dharkii askarta. Wuxuuna awooday inuu xirto, wuxuuna isku xidhay maryo iyo dhar kale. Wuxuuna ugu daadegay daaqadda, laakiin weli wuxuu dhex joogay xabsiga oo waxaa ka horeeyay derbi waaweyn oo fiilooyin iyo koronto ku xiran. Shankarna wuxuu jaray korontadii wuxuuna kor ugu baxay derbigii, wuxuuna ka gudbay fiilooyinkii isagoo ka baxsaday xabsiga, dhammaan iyadoo aan askartu arkin. Dhab ahaantii arrintan aad ay ugu muuqataa sheeko filim ah, waxaana adag in la rumaysto. Kadib markuu baxsaday dadkii aad ay u caroodeen waxayna bilaabeen inay booliskii ku eedeeyaan musuqmaasuq. Warbaahintii waxay dhacdadan u bixiyeen magacyo si ay cadaadis ugu saaraan booliska. Dabcan dowladdu waxay isku dayday inay dejiso cadhada dadweynaha, waxayna shaqada ka saartay qaar ka mid ah waardiyaasha xabsiga, qaar kalena waxay mariyeen go'aano ciqaabeed. Booliska ma aysan ogeyn xagga ay ka bilaabi doonaan ama sida ay ku qaban doonaan. Waxa kaliya ay sameeyeen waxay ahayd shir jaraa'id ay ku yidhaahdeen dadweynaha: ha ka walwalin, waxaan qabanaynaa wax walba awooddeena ah. Waxaan xiriir la leenahay booliiska gobollada kale, laakiin hadalkoodu wax micnaa ma yeelan. Baris Wan wuxuu aad u hubay in Shankar mar kale uu xiriir la samayn doono, sababtoo ah xabsi sidaas ugu adag inuu ka baxsado ma fududa, oo wuxuu u baahnaa lacag uu ku noolaado. Sidaa darteed Suwani wuxuu diyaariyey liis dhammaan dadkii Shankar la xiriiri karo, gaar ahaan dadka uu xabsiga ku bartay, wuxuuna bilaabay inuu dhegeysto wicitaanadooda. Shaki weyn ayuu ku qabay ninka lagu magacaabo Baasha oo ah saaxiib dhow oo Shankar la xidhnaa, islamarkaana Shankar markasta uu xabsiga kasoo wici jiray. Baris Wan wuxuu yeedhay Baasha, wuxuuna si toos ah ugu weydiiyey ma kula soo xiriiray Shankar markuu xabsiga ka baxsaday. Baasha wuxuu ku jawaabay maya, ma isoo wicin. Suwaan wuxuu ku yidhi waan ku aaminay, haddii uu kula soo xiriiro islamarkii ii sheeg, waxaan ku siin doonaa 5,000 oo rub. Toddobaad gudihiisa Baasha wuu soo laabtay isagoo sheegay inuu Shankar soo wacay inuu u yimaado si uu uga caawiyo xanuunka dhabarka hayo iyo baahiyaha lacagta. Suwaan wuxuu amray Baasha inuu waco Shankar uu weydiiyo halka uu joogo. Baasha wuu oggolaaday. Boolis badan ayaa markiiba aaday goobtii Shankar ku sugnaa, waxayna halkaa ku qabteen isagoo iska hurda. Waxayna si degdeg ah ugu qaadeen isbitaalka si loo daaweeyo dhaawacyadii uu qabay, kadibna waxay u direen xabsiga aadka loo ilaaliyo, waxaana loo sameeyey ilaalin gaar ah 24 saacadood ah. Waxaana ka muuqday dhaawacyo waaweyn oo dhabarka oo ka dhashay baxsashadii hore. Sannadii 2018, 10 sano kadib dilkii sarkaaladii Baryama, Shankar wuxuu mar kale isku dayay inuu xabsiga ka baxsado, laakiin markaan si adag ayaa loo qabtay, waxaana la geliyey xabsi kaligiis ah. 2 maalmood kadib Shankar wuxuu xaday maqas timajaraha xabsi joogay, kadibna waa uu isku dilay. Qoysaskii dhibanayaasha aad ayay ugu xumaadeen warkaasi, sababta waxay doonayeen inuu xabsi ku noolaado sannado badan oo ciqaab dareemo. Daawade, adiganu ra'yigaada nagula wadaag qaybta comment. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaynoo balan muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadgelyo.